Asalaamu calaykum saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xiisada culus oo la mid ah tan ka socota gobolka Sool oo ka qaraxday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo halkaasi laga taagay calanka Soomaaliya kadib markii ay iskugu soo baxeen dadweyne aada u caraysan oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland, iyadoo ciidamada ammaankuna ay adeegsadeen rasaas noolnool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo baarlamaanka ka horjeediyey khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadlay colaadda magaalada Laascaanood, isagoo qaatay go'aan adaga, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkoodu uu meel sare gaaray. Tirada guud ee dadkii ay kooxda Al-Shabaab ku dishay gudaha Soomaaliya sanadkii 2022 oo shaaca laga qaaday, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku wajahan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal, isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, waxaa sii xoogaysanaya rabshado hor leh oo ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, kadib markii ay dadweyne caraysan iskugu soo baxeen bartamaha magaaladaasi, iyagoo waddooyinka muhiimka ah ku sameeyey banaanbaxyo joojiyeyna isku socodka gaadiidka ee gudaha magaaladaasi. Dadweynaha magaalada Boorame oo ay ka muuqatay cara xooggan ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhana madaxweynaha Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegayay in Boorame ay ka mid tahay dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Rabshadahani oo ka dhashay markii hore dilka taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal ayaa isku rogay kacdoon dadweyne, iyadoo dadweynaha dhigaya dibadbaxyadani la arkayay iyaga oo wataa calanka Soomaaliya kana taagay bartamaha magaalada Boorama. Sidoo kale dadweynaha ayaa wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Boorama waxay la dhex marayeen calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka mamnuuc ah in lagu qaato gudaha Somaliland, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka dhana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo soo farageliyey rabshadaha ka socda magaalada Boorama ayaa rasaas noolnool u adeegsaday dibadbaxayaasha, taasi oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada laba ruux iyo tobaneeyo kale oo dhaawaca, oo qaarkood ay yihiin dhaawacyadoodu kuwa culus lana dabiibayo cisbitaallo ku yaala magaalada Boorama. Dibadbaxayaasha magaalada Boorame ayaa dalbanayay in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyey dilka taliya ku-xigeenkii ciidanka badda ee xeebta gobolka Awdal oo shalay xukun dil toogashaah ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka milatariga Somaliland. Eedaysanaha oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdulaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowyacadda ku dilay taliya ku-xigeenkiisii Qadar, waxaana falkaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo ka bilowday gobolka Awdal. Sidoo kale dadweynaha reer Boorama ayaa ku doodaya inaysan joojin doonin banaanbaxooda ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu riday Dable Axmed Cabdi. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintani ayaa sidoo kale laga dareemay guud ahaanba Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka uu dhacay dilkaasi, iyagoo dalbanayay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno askariga ka dambeeyey falkaasi. Si kastaba ha noqotee, rabshadaha ka socda magaalada Boorama ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada dagaal ee magaalada Laascaanood Oo la xasuusto in markii hore ay ka bilaabatay kacdoon ka dhashay dilal ka dhacay gudaha magaaladaasi, kadibna ay isku beddeshay gacanka hadal iyo dagaal toos ah oo ay bulshada gobolkaasi ku doonayaan inay kaga go'aan guud ahaanba Somaliland. Waxyaabaha aadka u fogeeyey in la damiyo colaadda gobolka Sool waxaa ka mid ah kadib markii ciidamada ammaanka ee magaalada Laascaanood ay rasaas noolnool u isticmaaleen dadkii bannaanbaxa dhigayay oo dalbanayay in Somaliland ay gacan bira ku qabato amniga Laascaanood lana soo qabto dadka ka geysanaya dilalka qorshaysan. Waxaana ciidamadu ay toogteen 20 qof oo ka mid ah dadkii bannaanbaxyada ka dhigayay magaaladaasi, taasi oo xaalka cirka ku shareedhay. Si lamida taasi, ciidamada ammaanka ee Somaliland waxay hadda toogteen qaar ka mid ah dadkii bannaanbaxyada ka samaynayay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo xaalka gobolkaasi u bedeli karta mid lamida kan gobolka Sool iyo kacdoon ay dadweynaha gobolkaasi kaga go'ayaan Somaliland, islamarkaana ay u hoos harsanayaan calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland intooda badan ayaa horay ugu eedeeyey Muuse Biixi inuu Somaliland cagta u saaray dhabaha burburka, taasi oo hadda aad moodid inay fafaaladeedii ay soo baxayso. Waa tahay, shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad xasaasiya u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, waxaana uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale dib u dhaca ku yimid arrimaha doorashooyinka oo iyaga qudhoodu isqabqabsi ka jiro. Muuse Biixi ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ay ku soo duuleen ciidamada maamulka Puntland, kooxaha argagixisaah iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, wuxuuna sheegay in dhankooda ay weli difaaca ku jiraan oo aysan wax weerara ku qaadin dhinacyadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in 15kii sano ee Somaliland ay maamulaysay magaalada Laascaanood aysan ka dhicin waxa dilala iyo kufsi ay geysteen ciidamada, wuxuuna falalka ka dhacay Laascaanood ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada. Muuse Biixi ayaa sheegay inay qaateen go'aan culus, kaasi oo ah inaysan ciidamada Somaliland marnaba ka bixi doonin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna dhanka kale caddeeyey inay diyaar u yihiin wadahadallo nabadeed oo ay la galaan waxgaradka beelaha ka dagaalamaya gobolkaasi. 15 sano ayaan Laascaanood joognay, hal dil iyo hal kufsi maanan geysan. Dadka reer Sool iyagaa ismaamulayay kaliya, barasaabka ayaa innaga ahaa. Wadahadal iyo nabad diyaar baynu u nahay, balse xuduudayada kama tanaasulayno, qabiilna nagama qaadi karo, ayuu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad u jeedinayay baarlamanka. Magaalada Laascaanood ayaa muddo 3 bilood ka badan waxaa ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magaca baxay SSC, waxaana dagaalkaasi magaalada looga saaray ciidamada Somaliland oo hadda ku sugan duleedka magaalada Laascaanood saldhigyo ku yaala. Dhanka kalena, haddii aynu eegno isla wararka magaalada Laascaanood, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay saacado badan. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamada milatariga Somaliland la sheegay inay weerar ku bilowday madaafiica ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo ay dhufaysyo uga jireen, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bariga magaalada, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani iyo weerarka ka horreeyey, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa soo wariyey in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba uu dhaliyey dagaalkani ka dhacay Duleedka magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey Somaliland iyo dadka deegaanka oo in muddo a isku horfadhiyay halkaasi. Dhinaca kalena, Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC ayaa mid waliba guul ka sheegtay dagaalkani ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa waxaa in muddo ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanka, kuwaasi uu dhaliyey khasaare dhimasho leh oo xooggan iyo barakaca kumanaan qof. Xaaladda magaalada ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid degan markaa loo fiiriyo dagaaladii isdabajoogga ahaa ee horay uga dhacayay halkaasi labadii bilood ee hore. Dagaalka cusub ee haatan dib u qaraxay ayaana sii fogeynaya xaaladda iyo rajadii laga qabay inay wada hadallo galaan xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka beelaha SSC. Si kastaba, ilaa iyo hadda waxaan muuqan isku soo dhowaanshiyo labada dhinaca, mana suuro gelin dhammaanba isku dayadii la sameeyey si la isku soo horfariisiiyo waxgaradka deegaanka iyo xukuumadda Biixi. Waa tahay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ololihiisa doorashada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa si dadban ugu jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta diidan habka uu Deni u wado arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in habka doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ay noqonayso xukuumaddii ugu horreysay ee bilowda, balse ay jiraan dad waxmagarata ah oo isku dayaya in ay dadka marin habaabiyaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweynaha Puntland in marnaba aysan jirin cid hor istaagi karta doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana go'aanka ugu dambeeya uu ku jiro gacanta dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa tilmaamay inay jiraan dad ka soo horjeeda horumarka Puntland, islamarkaana kasoo qaylinaya meelaha, kuwaasi oo diidan hanaanka dimuqraadiga ah ee shacabka Puntland ay ku dooranayaan madaxdooda. Hadalkaasi ayaana loo fasirtay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si dadban ugu jawaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan weerar afka ku qaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay sii karaar qaadanaysay xiisadda ka dhaxaysa labadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in qaabka awood marooqsiga ah ee uu u wado Siciid Deni hanaanka doorashooyinka ay tahay mid horay loo soo tijaabiyey iyo waddo lagu dhumay, islamarkaana ay muhiim tahay in la tixgeliyo fikirka siyaasiyiinta kasoo horjeeda hanaanka socda si loo qabto wax la isla ogol yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay inaysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya een hanaan doorasho oo gacan marooqsiya, islamarkaana ay soo jeedinayaan in la tixgeliyo fikirka iyo aaraahda ay qabaan siyaasiyiinta doonaya in qaab wadar ogol ah loo galo hanaanka doorashooyinka ee Puntland. Khilaafka labada mas-uul ayaa sii fogaanayay wixii ka dambeeyey markii uu xafiiska qabtay Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee sanadkii hore, xilligaasi oo Siciid Deni uu ka waayay danihiisa shaqsiga ah madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno uu doonayay in loogu soo daro dowladda cusub. Puntland ayaana tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay xafiiska waxay ka hor imaanaysay go'aan waliba oo ka soo baxa dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Siciid Deni uu diiday xitaa inuu kasoo qayb galo kulamada golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Siciid Deni ayaa doonaya hadda inuu ka qabto Puntland doorashooyin qof iyo coda, kuwaasi oo aysan ku kalsoonayn inta badan siyaasiyiinta Puntland una arkaan miduu awoodda doorashooyinka ku marooqsanaya Siciid Deni, islamarkaana uu hoosta kaga larayo muddo kororsi uu xafiiska kusii joogo, maadaama wakhtiga u haray hadda aanu ku filnayn in lagu qabto doorashooyin qof iyo coda. Siciid Deni ayaa hadda ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi uu kula kulmayo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Mudug ee qeybta Puntland si uu ugala hadlo hanaanka doorashooyinka. Warbixin cusub oo ay soo saartay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano African Center for Strategic Studies.
Ayaa waxaa looga hadlay khasaaraha ka dhashay weeraradii Al-Shabaab ay Soomaaliya ka geysteen 2022-dii. Xaruntani ayaa shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee dadkii ku dhintay weeraradaasi, waxayna ku sheegtay inay ku naf waayeen 2,606 qof sida ay tilmaamtay. Sidoo kalena xarunta African Center for Strategic Studies ayaa waxay warbixinteeda ku sheegtay in haatan ay hoos u dhaceen weerarada Al-Shabaab, iyadoo sababtaa ku sheegtay culayska kooxda la saaray kadib duulaanka tooska ah oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ka helaya kuwa deegaanka. Sanadkani 2023 ee loo dhow yahay bartamihiisa aad bay u yaryihiin weerarada kooxda marka loo eego sannadihii hore, waxaana intaasi ugu wacan culayska kooxda la saaray, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday xaruntani. Xaruntani waa mid cilmi baariseeda, sidoo kalena ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, waxaana ay samaysaa tirakooba guud oo ku saabsan guud ahaanba weerarada argagixisada ee ka dhaca caalamka. Warbixintani ayaa ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib markii ay kala wareegtay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi qayb ka ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale dowladda ayaa la timid qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda oo qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo booliis milatari ah, waxayna taasi keentay inay hoos u dhacaan qaraxyadii ay kooxdu ka fulinaysay gudaha magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad dagaal, waxaana la filayaa in dhowaan la gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya meelo kale oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay weli joogto kooxda Al-Shabaab. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu u gudbaynaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi uu booqasho ku tegi doono bartamaha bisha May oo ku beegan hal sano kadib markii mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha uu casuumaad rasmiya ka helay amiirka dalka Qatar, islamarkaana safarkiisa uu la xiriiro mid uu taageero dhaqaale ugu raadinaya dowladdiisa oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalkani yar ee Qatar balse dhaqaalaha hodanka ku ah kala hadli doona iskaashiga labada dal, amniga iyo siyaasadda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay iska xog waraysan doonaan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo midda gobolka, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay dhaceen isbeddello waaweyn. Safarkani oo noqonaya kii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May ee sanadkii hore, waxaa booqashadani ku wehelin doona xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasiiro ka mid ah xukuumaddiisa. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxayna mashaariic kala duwan ka fulisaa gudaha dalka sida dib u dhiska wadooyinka iyo kuwo kale. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisaa ciidanka Soomaaliya oo hadda sameynaya dib u soo kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabaday.